Waxaanu maanta halkan ku macasalaamaynaynaa saaxiibkay Cabdirashiid Iimaan oo ka mid ah haldoorkii dhallinyarada gobolka Togdheer, ahna sboortiskii hore gobolka. Waxaanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala khayr, safar salaamaanu leenahay saaxiib, haddii Ilahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaanu ka soo wateynaa Cabdirashiid Iimaan Jaamac oo u ambabaxaya dalka dabadiisa. Waxaanu leenahay dhammaantayo safar khayr qabaan ku rajaynaynaa, dee safe trip baanu leenahay dhammaanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu galabta garoonka caalami ku sagootinaynaa walaalkii Cabdirashiid Iimaan Jaamac oo ah labeyntii gobolka Togdheer oo u ambabixi doona dalka dibaddiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay safarkaaga ha kugu nabadgeliyo, ha kugu soo nabad celiyo.
Ilaahay baa mahadle. Barxigtada ciyaartan munaasabadda oo galabtaan u qabanayno Cabdirashiid Iimaan oo ku magac dheer Takar. Cabdirashiid waa nin ka mida bahdii isboortiska hore, kana mida bahdii garsoorka ee gobolka. In muddo ah buu ka maqnaa dalka, wuxuu ku maqnaa waddanka Gadar, wuu soo noqday. Insha Allahu tacaala wiigan gudihiisuu noqonayaa. Cabdirashiid waa nin ka suntan ragga dalka dibaddiisa kaga maqan dhallinyarada, waa ragga ugu firfircoon markay xaggaa joogaan ee jecel burcanimada iyo gobolnimadooda ku faana. Waa nin ka saameyn badan 100 nin oo ku maqan waddamada Maraykan iyo Ingiriis. Cabdirashiid Iimaan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay safarka safar khayr qabo uga dhigo. Waxaanu leenahay ragga kale ee ku maqan daafaha dunidana aynu ku faano burcanimadeenna, aynu ku faano gobolnimadeenna, sida ninkaasi uu ugu faanayo heer ay ka gaadhay jacaylka gobolkiisa. Wuxuu la baxay Takar Abu Togdheer. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay amuurihiisa u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa walaalaha sharafta badan ee qiimaha badan sagootintan quruxda badan ay sameeyeen, oo u horeeya Cabdilaahi Ciise Haybe, Sakariye oo ah kamaramaanka ama bejka dhacdooyinka qaar, Raage Xasan Raage oo badanaaba la shaqeeya kana howlgala gobolka Togdheer isboortigeeda. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Walaalaha kale ee madashan bilan igala soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga.